Soomaaliya waxa ay u dabaaldegtay oo ay xustay toddobaadkan maalmaha xorriyadda ee Soomaalida. 63 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfurta oo ku aastaysan 1da Luuliyo ayaa xalay laga xusay deegaano kala duwan oo ku yaala Laascaano ilaa iyo Muqdisho. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa shan xaqiiqo oo ay Soomaalidu isdiidsiinayso, balse kuwa ah ay la nool yihiin. 1, 1960kii, xaalad ka halis badan oo ifafaalaheedu u muuqdo. 63 sano ka hor Soomaalida ayaa xornimadii ka qaadatay gumaystihii reer Yurub, laakiin maanta xaalka taagan ayaa meel halisa ku wajahan mustaqbalka Soomaaliya oo ay dad badan wax iska weydiinayaan. Inkasta oo xaalad riyo ah laga soo qaado waxa ay ku sugan yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, haddana xaqiiqada jirta ayaa ah in wax weyn loo dabaaldego oo aysan jirin. 63 sano ka hor Soomaalida ayaa xornimada ka qaadatay gumaystihii reer Yurub, laakiin maanta xaalka ayaa taagan meel halisa oo ku wajahan mustaqbalka Soomaaliya oo ay dad badan wax iska weydiinayaan. Inkasta oo xaalad riyaa laga soo qaado waxa ay ku sugan yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, haddana xaqiiqada jirta ayaa ah in wax weyn oo loo dabaaldego aysan maanta oolin. 63 gu ka hor, haddii ay siyaasiyiin iyo bulsho midaysan abaabuleen in 1960kii ay xorriyad qaataan, maanta taas beddelkeeda ayaa jirta. Midnimada layskuma raacsanaa. Waqooyi Galbeed waxa ay sheeganaysaa inay ka go'day Soomaaliya. Madaxda xukunka ee Villa Soomaaliya joogtana uma arkaan wax weyn oo taagan qodobka midnimadu. 1990kii, markii ay jamaadaha hubaysan qabsadeen guud ahaan dalka, meeshan ay ka baxday xukuumaddii militarigu hoggaanka u hayay, ilaa maanta lama hayo aragti lagu midaysan yahay oo dowlad dhiska ah. Dhinac kasta waxa uu jecel yahay ayaa u ah dowlan iyo calan u gaar ah, taasoo 63 sano kadib dalkan u ekaysiisay dowlado isku awood ah oo qolo kasta ay xandaabkeeda ilaashanayso. Ifafaalaha walwal kale waa inay sii kala tegayaan xataa dhinacyada isku waafaqsanaa nidaamka federaalka ee koonfurta dalka. 2, xoog iyo xabad oo aan xal lagu keenin. Soomaaliya kama jirto nooc dowladnimo oo laysku raacsan yahay. Nidaamka federaalku ay koonfurta ku heshiisay 2004tii, maanta heshiis laguma aha laftarkiisa. 6dii bilood ee lasoo dhaafay colaado sababay burbur, dhimasho, dhaawac iyo baraka xoog leh oo wata muuqaal la mida kii 1991dii Soomaalidu habka qabaa'ilka ay u dagaalamaysay ayaa soo xoogaysanaya, kuwaas oon la aqoonin halka ay ku dhammaan doonaan. Xukun maquunin iyo xabaddu waa jidka keliya ay 63daas sano Soomaalidu isku maqasho, mana jirto cid guul ka keentay ama ku kala adkaatay. Soo mirkaca dagaalada cusub waxaa muuqata in hogaamiyaasha Soomaalidu weli aysan wax ka baran wixii ay soo agaasimeen oo ilaa maanta taagan. 3, dal iyo dad aan madax bannaani haysan haddana uu dabaaldegayaa. Soomaaliya waa dalka keliya ee ku yaalla bariga Afrika oo ay joogaan ciidamadii ugu badnaa ee shisheeye, kuwaasoo kala celinaya Soomaali dagaalamaysa nooc kasta ha kala aaminsanaadeenee. Ergey gaara oo Qaramada Midoobay matale ayaa jooga Muqdisho, kaasoo warkiisa la maqlo, duniduna ka warqaadato. Isaga ayaana bixiya xogaha ugu dambaysa ee Soomaaliya dunidu ka gaarta, sida uu dhowaan qiray Madaxweyne Xasan Sheekha. Madax bannaanida Soomaaliya ay 63 sano kadib u dabaaldegtay xalay iyo 26kii Juun. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalinkii ciidda Carafa soo afjaray. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan xor hayn oo ay maxamiyad ku jirto, go'aanada madaxdeeda aan la aaminin, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay gelisay waxaa loo yaqaano cutubka toddobaad oo ah dal aan si buuxda awooddiisa gacanta isagoo ugu jirin. Tani waa dhabta taagan marka muwaadin Soomaaliyeed uu qeexayo xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka soo laabtay New York oo uu kaga qayb galay shir gaara oo ay ugu yeereen xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxa uu soo arkay xaqiiqada taalla. Inkastoo aysan dad badan ku baraarugin hadal jeedintan, haddana waa dhabta iyo xaqiiqada hogaamiyaasha Soomaalidu ee dunidu aysan ixtiraam u haynin. 4, muwaadin aan dalkiisa waxba ka sugayn. Cudud midaysan, lacag wada jirta, baasaboor la isku raacsan yahay iyo adeeg dowladnimo oo muwaadin ka fisha dalkiisa ma jiraan. Haddana boqolaal kun oo dollar ayaa lagu bixiyaa daabacaadda calamada, sharaxaadda goobaha xafladaynta iyo qaadidda eraya suugaaneed aan ka turjumayn 63 sane kadib halka ay Soomaaliya taallo. Dalkan waxaa lagu leeyahay deyn lacageed oo dhan 5.3 bilyan oo dollar.
Waa dalka ugu horreeya ee qaata gargaarka shisheeyuhu ay siiyaan dalalka Bariga Afrika. Haddana lacagahaas oo deyn ahaan qaarkood loogu dallaco Soomaaliya ma soo gaaraan halka magacooda lagu soo qaaday, taas oo abuurtay shabakado musuqmaasuq oo Soomaali iyo ajaaniiba. Hogaamiyaasha Soomaalidu waxa ay ku dagaalamayaan oo ka kala musuqmaasuqayaan lacagaha gargaarka aadanaha oo ay isku qabsadaan. Dacwadahooda ku wajahan inaan qolana qolada kale wax loogu dhiibi karin ayay geeyaan fadhiyada caalamiga iyo xafiisyada loo qorsheeyey inay iyaga ku maamulaan lacagta deyn ahaanta loogu qorayo. 5. Himiladii 1960kii loo mashxaraday lama hayo, lamana gaarin. Tani waa xaqiiqada ama dhabta maanta 63 sano kadib hogaamiyaasha Soomaalidu ugu hambalyeynayaan bulshadooda duruufahaas la nool oo xal u muuqdana aysan jirin, taasoo ka dhigan in lagu jiro walaahow aysan dhammaan dhinacyadu isdhaamin. 63 sano ka hor wixii la hiigsanayay iyo himiladii loo dabaaldegay hameenkaas maanta lama hayo, lama hirgelin, lamana sugayo in wakhti dhow ay garowsato Soomaalidu inay dunida awoodda iyo garashadooda ay tusaan heerka ay joogto. Ugu dambayn, marka la qiimeeyo xaalka Soomaalida ay maanta ku sugan tahay, waxaa si fudud loogu sifayn karaa sida ay u ildaran tahay uma allala'a.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.